Waxyaabaha ugu muhiimsan aan buugga ku arkay, buugga idin akhriyi maayo, waxaan doonayaa inaad buugga iibsataan oo sidii la sheegay inaan caawa halka ka tegin idinku iibsan. Haddaynu badanno buugtana aynu iibsan weyno, faa'iido badan kuma jiro. Buugga Maxamed Hadhiwaa waxaa ka faa'iidi doontaan waxyaabo fara badan. Dowladda iga daayaan. Buugga Maxamed waxaa ka faa'iidi doontaan arrimo fara badan oo taariikhdiisa iyo noloshiisu kuu noqon doonta inaad ka faa'iidid adkaysigu wuxuu yahay iyo sida qofku u adkaysan karo, sabirka iyo qofku inuu nolosha wixii dhibee soo maro uu ku sabri karo, aragtida dheer iyo visionka qofku uu leeyahay inay keeni karto inuu ku dulqaato caqabadaha ku hor yimaado, isagoo leh yool dheer oo uu kaga gudbi karo arrimaha soo food saara. Maxamed dhibaato fara badan baa soo food saartay, hase yeeshee dhibaatada iyo caqabadaa soo food saartay kamay dhigin mid fadhiisisa ama nolosha kaga hadha, kamanay dhigin mid mar walba xumaanta ka fekera, ee waxay ka dhigtay nin hore arka, optimistiga, niyadsami u muuqato oo arka inuu guul nolosha ka gaari karo. Taasaana keentay caawa dhowr kun oo qof inagoo ah inaynu Maxamed soo hor fadhiisanno, waayo Maxamed waa hadhin, waa nin geesi oo adag. Haddaad buuggiisa akhriday, taas baa ka faa'iidaysaa. Haddii caqabadi ku haysato oo aad buugga Maxamed akhridid, waxay kugu dhiirigelin doontaa sida fududeed caqabadda uga bixi karto, waayo ma jirto caqabadda Maxamed soo martay mid la mida cidda ay soo martay dunideenna way ku yartay. Dhinaca kale, buugga Maxamed waxaa laga faa'iidayaa sida aynaan nidaamkeenna dalka ka jira ee shacab iyo dowlad iyo shirkado aanay diyaar u ahayn dadka naafada leh in la soo dhoweeyo. Goobaha laga gelayaa ma aha goobo la geli karo dadka curyaamiinta ah ee isfuulan gaadhigu ay geli karaan. Dadka aan hadli karin ee aan indhaha lahayn tusaale ahaan ma jirto qaab loo hagi karo. Qofka aan wax maqlin ma jirto qaab loola hadli karo, diyaar maaha hay'adaheena dowladeed. Askariga waddada taagan kama amaan helaan. Saldhigga booliiska hadday siyaadaan dembi baa idinku dhacay, riboort gareeya, dadaal kama helaan. Cusbitaalka gaarka loo leeyahay iyo ka dowladda kay tagaan la soo dhaweyn kama helaan. Taasi ha inagu dhiirigeliso dadka ganacsatada ee halkan fadhiya, dowladda qaybaheeda kala duwan, in wax laga bedelo nidaamka dhismayaasheena iyo shaqadeena waa kow. Laba, buugga Maxamed waxaa laga faa'iidayaa inaynu nidaamkeena waxbarasho ku noqonno oo aynu dib ugu noqonno si fursad loo siiyo qof kastoo reer Somaliland inuu waxbarasho heli karo hadduu xitaa yahay qof naafo ay hayso. Waa inaynaan dadkeena hadhiwaaga inagu dib u riixin oo waxbarasho la'aanteenu aanay dib u riixin. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa Stephen Hawking oo ah nin saynisyahan ka mida kuwa ugu caansan ee adduunka guudkiisa soo maray, gaar ahaan fiisigiska. Isagoo 21 jira ayaa xanuun neerfaha ku dhacay. Wuxuu gaadhay heer aanu hadli karin, laakiin bulshadiisa oo aan ahayn bulsho dadka reebta waxay u keentay in lagu rakibo mishiin waxa maskaxdiisa ku jira uu ka hadli karo kor u soo saaraya. Ikhtiraacii ugu badnaa iyo buugtii ugu wanaagsanaanay Stephen wuxuu qoray isagoo curyaan oo miis ku fadhiya oo aan hadalkiisa la maqli karaynin ayuu qoray, oo adduunyadu ka faa'iiday cilmi ay adag tahay in cid kale hindisto, oo wuxuu la mid yahay Einstein iyo dadka la mida xagga geniuska iyo caqliga saaran. Boqolaal caynkaasoo uu ka mid yahay walaalkeen Maxamed ayaynu inagu reebnaa oo sidaynu u noolahay aynu reebnaa. Taasaan idinka codsanayaa si naxariis leh in nolosheenna wax laga bedelo oo dowladnimadeena waxbarasho la siiyo, oo dadka qoysaska guryaha ku haysta inay soo baxaan u diiday inay oggolaadaan inay dibadda u soo baxaan, inay iskuulka tagaan, inay waxbarasho tagaan, markay wax soo bartaana shaqooyin ha la siiyo. Muhiimadda weyn uu Maxamed maanta leeyahay waa taas. Wuxuu jiraa fariin shakhsiya, wuxuu jiraa fariin uu ku metelo boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ah. Isaguna waa nin geesiya, waa nin fariida, waa nin hadhiwaaya, isagaa isu soo saaray oo halkaa iskeenay. Innaguna maanta waynu u sacabinaynaa iyo buuggana ha laga iibsado, ha la dhiirigeliyo. Waana mahadsantihin.